Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa doodayda ku saabsan xanuunka coronaviruska. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii Horufadhi Media sida wanaagsan ay noo deeqsiiyeen waxa weeye warka iyo haddii bedkeeda kuley soo bandhigidda qodobada ay had iyo jeer dadka Soomaalida ugu deeqaan si ay uga faalloodaan, taasoo ka dhigaysa inaynu dadkeenu had iyo jeer la soconno waxa caalamka soconaya. Haddii aan ku bilaabo qodobka anigu aan doonayo inaan maanta isyar dultaago oo ah xanuunka coronaviruska. Xanuunka runtii horta waa xanuun hore loo yaqaanay. Coronavirusku waa mid kamid ah specieska xanuunada viruska runtii, waxaana waxa weye uu hoos ahaan u jiraa ama meelaha had iyo jeer uu ku dhuntay waxa loo yaqaano host. Had iyo jeer xanuun kastaaba waxa weeye waxa uu ku nool yahay meelo gaar oo xitaa marka aanu dilaacin laga helo oo uu ku jiro oo uu ku dhunto. Marka waxa weye xayawaanaadka ama wild lifeka ayaa inta badan laga helaa iyo qaar kamid a shimbiraha sida bahasha fiidmeertoo kale oo imika run ahaantii laleeyahay waxa weeye xanuunkaas iyada lafteeda fiidmeer la cunay ama wild life la cunay ayuu had iyo jeer waxa weye ka yimi. Intaa markaan ka tago, waxa weye dee waxay u muuqataa wax yani Chinaha wax lagu tusayo. Chinuhu waxa weye waa dowlad aad u adduun u xoog weyn, aad u ciidan badan. Waxa weye shuuciyada inta badan dad bilaadiino agtiisa u badan, dad islaam bay ciqaabaysay, garaacaysay, jeelal ku xidhay, xitaa salaadoodii waxa weye in qasab ay ku bedelaan waxa weeye dee bedkeeda kuleeyahay lagu qasbay, adduunyadaba laga xidhay oo sidii kaamamkii waxa weye la odhan jiray berigi hore Yuhuudda lagu xanuuq suuqi jiro Poland bay ku yaaleen oo kale, dhul dusha ka xidhan oo waxa weye aan cidina waxa weeye haddii bedkeeda kuleeyahay la soconayno waxa ku dhacaya iyo waxa lagu qasbaya iyo xaaladda ku jiraan baa lagu sameeyey, oo xitaa waxa weeye mararka qaarkood waxa weye lagu qasbay waxyaalo fawaaxisha iyo waxyaalo kale lamid a. Taas de waxa weye nagama diimoono, waa midaynu ognahay. Waxa weye caalamku intaa waa laga hadlaya. Virus baa loo soo diray dalkii Chinaha maanta. Maanta waxa weeye waxaa la gaadhay in qofkii Chinaha laga cararo, ha isagoo xitaa xanuunkiiba qabin, in bal amarka Ilaahay laga cararo. Waxa weeye dadkii kale caalamka, westernkii iyo Africa iyo Asiaba, qofkii waxa weye China loo garto ama inuu u subad eeg yahayba haddii bedkeeda kuleeyahay waxa weye laga boqo, waxa weye uu noqdo wax macnaha aan loo soo dhawaan karin oo aan la salaamaynin. Taasi horta runtii Ilahay waa mucjiso Ilahay uu ku saliday baynu odhan karnaa, waayo waxa weeye dee cuquubadii ay ka galeen dadka muslimiinta ah iyo dadka kale bini aadanka ah baa dee taa keentay run ahaantii. Marka waxaan leenahay waxa weeye arrintaasi runtii caalamka maanta cid kastaaba way ka digtoon tahay, wadamo badan buu xanuunkaasi gaadhay, waana wax yacni issue muhiima weeye oo waxaa loo yaqaano pandemic ama waxa weye maanta international relationska markaynu eegayno waa issue taagan oo muhiim waxa weye de kusoo korodhay oo cid kastaaba ay tahay inay iska ogaato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaya kuwa dibadda kasoo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba dee in waxa weye in xanuunkaa waxa weye loo fiiro yeesho. Aad baan idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Raage oo Sweden joogo. Run ahaantii Horfadhi Media waxaa waaya idaacad bulshadu ay ku diirsatay, warar aada u kooban oo xaqiiqda ku saleysan laga helo. Waxaad leeyahay hore u socda. Engineer Yaasiin iyo Master Xaashina waxaad leeyahay hambalyo. Haddaa fikrigii ka dhibta xaaladda Bariga Dhexe maantana oo Turkiga iyo ku saabsan iyo ma garanaysaa iyo Suuriya, horta xukuumadda Turkiga dana uguma jirto inuu dagaalka Suuriya galaan. Xukuumadda Bashaar al Asadna way ogtahay inayna Turkiga ayna ubabac dhigi karin, laakiin waa gardarro garab og. Markaan leeyahay Turkiga dana uguma jirto inuu dagaal la galo xukuumadda Suuriya, Turkiga horta maanta cadow badan uu leeyahay. Duwalkii reer galbeed iyo kuwa Carabtaba dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Turkiga in dhabarka laga jibiyo, la munaafaqadeeyo, waayo mar walba xaq oo garab istaagaya. Waxaana moodaa adduunyada inay cadaaladda kasii dhammaanayso, yacni meel kasto dulmi oo ka jiriyo. Turkiguna mar walba dulmiga lagu hayo muslimiinta haba ugu badnaadaane dadka ka dhiidhiya asiga weeyaan. Inkastana mawduuca ku jira haddaan si guud u dul maro xaaladda Myanmar, dalka si cad uga hadlay mataqaana oo siyaa munaafaqadaysna uga hadlay Turkiga u ahaay. Sahnuuniyadda dhibka ee Falastiiniyiinta ku dadka ka hadla, dowladda ka hadasha, si cad uga hadasha mar walba waa iyada. Ma garanaysaa huuriska oo mataqaanaa Shiinaha dadka ka hadlay iyaka weeyaan. Dowladdan la leeyahay Qaramada Midoobaa aqoonsan oo Libiya ka jirtana wadanka taageeraya iyaka weeyaan. Dowladihii inay horta Qaramadii Midoobe lagu laydin sheego inay munaafaqad wareegaysa tahay, waxaa kuu sheegayso nimankii dowladihii la raba inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, ninkay shala dhahayeen waxaa weeyaan waa gacan ku dhiigle wakida oy inta weerareen asigana si xun u dileen, wadankiisina dhib iyo mushkilo ay ka geysteen. Ninkii nin ka daran oo ma garanaysaa gacan ku dhiigle ah oo afkaya gacmahaba dhiig ku wata ay maanta taageerayaan. Ninkii la dhahay dowladii la dhahay Qaramada Midoobe aqoonsana, maanta Turki iyo wax yaraa iyo mataqaana wadamo yaroo Talyaana uu ku jiriya aa dhahayo, yacni aa dhahayo waa dowladda sharciga. Marka Qaramada Midoobe, aawo Qaramada Midoobay ka hadasho, aawo kuwa xaquuq islaamka hadli jiro dhihi jira, ma garanaysaa, in sharcigaa ilaalinaa. Marka horta Qaramada Midoobay la sheegana ma jirto, wax xaquuqul aadana u doodana ma jiraan. Marka Turkiga waxaan leenahay Allah macag. Marka Turkiga waxaan dhihi karaa doon buu saaran yahay, doontaasnaba way la kiidi doontaa oo mataqaana Turkiga axdigii qarnigii lasoo dhaafay wuxuu dhibaatadu gal iyo dhibaato lamid ah u naqon doonaa, amba dowlado badan oo maanta munaafaqadeynaya aa hoos imaan doona oo ma garanaysaa yacni waxay ku sameeyeen raaligelin iyo qoomamo ku naqon doontaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wariyaasha qaaliga ah ee Horfadhi Media daadiye meel kastood kala joogtaanba aad baan idin salaamayaa, iyo shicibka Soomaaliyeed ee idigu xidhanba ee Horfadhi Media ku xidhanba waan salaamayaa. Salaanta haddaan intaa kaga gudbo, arrimaha saddexda qodob ee maanta wariye Xaashi falanqeynayay, haddaan mid kamid a dul istaago oo wax ka dhaho, waa midda ahaa caalam islaam iyo jahawareerka inta badan haysta. Caalam islaamka laftiisa haddaan saddex qaab, saddex siyaabo u kala fasiro. Horta dowlado waa dowlado sida dowladda Turkiga oo kale iyo dhowr dowladoo lamid ah, waa dowladaha rabaa inuu caalam islaam yani lugihiisa ku istaago oo isagu tashto oo loo talinin oo gumaysiga reer galbeedka iyo waxan ka baxaan oo dowlado iyagu isku duuban oo wax istara ah, sidaba hadda Midowga Yurub oo kale camal oo kale, ama reer galbeedku si guud isugu xidhan yahay oo kale, inay saas noqdaan dowladaha raba, waa sida dowladda Turkiga iyo dowlado lamid ah. Dowladana waa dowlado dee iyagu iska hooseeya oo masiirka iyo yacni go'aamada ka go-a ay iska hooseeyaan, oo sida dowladeena Soomaaliya oo kale iyo dhowr dowladood dee Africa ahoo dee iska hooseeyaan dhaqaalahooda iyo iyagu siyaabo badan u hooseeya oon weli aan soo korin weeyaan. Dowladana dee waa dowladahan Khaliijka Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kooxahan kale ee iyaga garab yaaca weeyaan. Marka meesha caalam islaam ka jahawareersan waa iska garanaa, waa uun dowladahan Carab Khaliijka ku yaala unbaa jahawareeriyey. Iyaguna dad oo wax yacni horumar gaadho oo wax istara ma aha. Caalam islaamka inuu isku duubnaado oo dad isku duuban oo waxtar isku yeesha noqdana uma ogola. Oo dowladihii raba inay caalam islaam maanta hormariyaan oo yacni waxay tari karaanna taraan, hoggaan fiican u noqdaanna, waa kuwan laf dhuun gasha ku noqday. Marka cilada ugu weyni meeshay caalam islaam ka haysataa waa un meesha dowladaha Carbeed un weeyaan, labadaa dowladood ugu waaweyn yihiin, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in labadaa dowladood, dowladuhu waa dowlado waa muslim oo wax kale kama sheegi karno, laakiin xukuumadahan haysta weeyaan waxa caalam islaam maanta meeshaa dhigay. Meel uu Ilaahay ka fashilay bay labadaa xukuumadood Ilaahay ha fashiliya. Horta ummaddu markaa unbay hagaagi lahayd moogta. Ilaahay sida aad maantaba Chinaha sheegteen dadka uu gadoominayay Ilaahay uga hiiliyey. Ilaahay labadaas xukuumadood ee meesha haysta, dadka shicibka iyo dalalka kama hadlayno, xukuumadaha meesha haysta Ilaahay dee ha fashiliyo si caalam islaamku dad isku tashada u noqdo. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa salaamantihiin, wariye Xaashi, wariye Jineer Yaasiin, dhammaantiin aad iyo aad aan ii salaamayaa. Magacayga waa Maslax Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa niga mahad celinayaa barnaamijka aad markasta noo soo gudbisaan wararka caalamka. Waa idaacadda aad aad noo qancisay, idaacad aan ku xirnahay 100%, waa idaacad aan aaminsanahay wararka ay soo gudbinaysa inay xaqiiqo tahay. Haddaan u gudbo qodobka, waxaan ka hadlayaa qodobka coronaviruska China ka socdo. Horta coronavirus horta cudur la arki jiro ma ahan, waa wax musiibo waaye, wax musiibo dadkaas Ilaahay ku rido waaye. Kolba ani siday ila tahay, kolba waa wax ayaga laga sharayo. Waa horta sababta horta ayagaa iskale, siday ila tahay sababta. Kolba Ilaahay wax kasta sabab ayuu u sameeyaa. Nimanka sababtooda musiibada gacmahooda ayaa ku raadsaday nimankan China, waayo sida qashanaa qashin kasta cunayeen nimankan, qashin kasta, balaayo kasta cunayeen, wax kasta, qashin kasta siday cunayeen.
Dee Ilaahay ku riday. Midda kale, dadkii masaakiinta ee muslimiinta ahay ee nimankan fuqaha ku sameeyeen takoor, 3 milyan oo muslimiin ah ay meel ku xireen, xabsiyey ku xireen, kor ka furan ay meel ku hayeen, ay leeyihiin waxaa loo sameeyaa dhaqan celin iyo argagixis. How 3 qof oo milyan loogu celinaya dhaqan celin loogu celin karaa? Sidee loogu celin karaa? Maxaas macquul miya? 3 qof oo milyan oo qof ayaa noqon karta qof dambiile ama dad dambi lagu shakin karaa? Macquul maaha hal iyo labo haa intaas oo qof. Laakiin marka kalba tiyaa Ilaah ka jaraya, Ilaah ku riday, kalba tiyaa laga jaraya. Kalba hadee dulmka ma fiicno. Qofka hadduu qof dulmiyo, gaal ama muslim aha, qof haddaad dulmiso, dulmka waa laga fiican yahay, Ilaahay wuu ku jeedaa, unka maalin uu ku argudi doonaa. Marka nimankaas taasaa laga jarayaa. Mida kale, maxaa kaloo loo sababaya waxa nimanka ay cunayaan? Nimanka wax kasta, war nimanka waxay dhaafeen male. Nimankan Shiinaha wax kasta way cunaan, wax kastoo dhaqaaqa oo socdo oo dadka een way cunaan nimankan. Bal hadda si hadda la sababaya, waxay leeyihin maxay cuneen? Saa maqlayno meelaha qaar aan ka maqlayno fidi iyo kibili bay cuneen. Bal Ilaahay kugu dhashay, bal kibili qof cunay, ninkaas muxuu, qofkaas maxaa ku dhici karo? Baashaas dhusuu qabtay oo noocaas u eg, haddana noocooda maxaa maqlay inay tahay nooc kale weyn, nooca ka weyn. Baashaan nin cunay ma fakarayo. Kolba dhisay nimankaas balaayada cunayaan waaye, jirirka iyo qashmaayada iyo kibila iyo qashinka ay cunayaan dhibkaas u keenay. Musiibada kalena kalba Ilaah ku rida, kalba masaakiinta ay xaqooda ay ka galeen waaye, ay dulminayaan waaye. Marka Soomaali ahaan annaga Allah naga qabto. Horta tabar ma lahin, dowladdan tabar ma lahan, miska cudurkaas Ilaah naga qabto, miska qaban karno, miska karantiyaali karno. Allah naga qabto. Dadka Soomaalida joogana Shiinaha hanoo imaanina leena. Anaga Soomaalidaan nahay, reer Muqdisho hanoo imaanina. Haddaad qabtiin, Ilaah hor naguma rido, meelihiina isku daryeela insha Allah. Soomaalida waxaan ka weynayaa inay is ilaalin karaan, inkastoo qof kasta intuu is ilaalin karno is ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Nuurdiin Cabdirasaaq Faarax, jooga magaalada Boosaaso. Aad baan idin salaamayaa Horufadhi Media. Dhalinyarada aad baa wax noogu soo gudbisaan warar xaqiiqo leh, xaqiiqada leh. Maxay ahayd tooy, waxaan ka hadlaynaa saddex barnaamij oo mid tahay Falastiin iyo maxay ahayd tooy caalam Islaam iyo waddanka Turkiga oo dee xuduud jihooyin badan dagaalo lagaga furay, ama dagaalo siyaasadeed ama dagaalo goloftama, inkastoo aysan dagaal gacan aysan tegaynba intasay u badan tahay. Iyo maxay ahayd tooy xanuunka ka dilaacay dalka China. Xanuunka ka dilaacay dalka China waxaan u dhihi karaa markaan ra'yigayga ka dhiibo, waa sida ay ku hayaan dadka Turkistaanka bari dega, dadka Turkistaanka la dhaho, magaca khaldan laga raali ahaado, oo ay dee 3 milyan sida Horufadhi Media sheegaysay intay xero geliyeen, ay dhaheen dhaqan celin, iyagoo diintooda ka baabiinaya leeyihin dhaqan celin baynu furaynaa. Waa kuwa iyaga la godaamiyey. Marka masiiba haysata inay kasii darsato maahane kasoo tarsan kasoo roonaamayso bay u badan tahay. Arrintana waa arrinta labaadna waa tan Turkiga. Tan Turkiga waxaan leenahay ninka Erdogan waa nin isagu aada ugu dheereeya siyaasadda la bedbedelo. Wuu ka guuleysan doonaa Greek, ka guuleysan doonaa Carab, ka guuleysan doonaa Ruushkana de waaba saaxiibo. Maxay ahayd tooy inaysan saa isku dheeraanayn baba suuragalaba, oo macnaha isku fogaan doonin dagaal, oo ay ka heshiiyaan arrinta Idlib, oo maxay ahayd tooy ay isaga wada fadhiistaan xal. Maxay ahayd tooy arrinta Carabta dhinaca kale kaga fudhayna waxaas waa ka guuleysanaya insha Allah. Ilaahay baana ninkaa la jira, ummadda islaamka uu ninkaasi garab siiyaa. Dee guul baan u rajeynaynaa isaga, guul baan u rajeynaynaa. Ra'yigoona waa sidaa. Aad baa inii salaamaya Horufadhi Media dhammaantiin, ummadda Soomaaliya dhanna waa salaamaya.
Assalaamu calaykum, wariye Xaashi. Magacaygu waa Xujaalo Sonkor. Haddii aan soo koobo saddexda qodob ee laga hadlaayo, ee qodob koowaad ee coronavirus. Coronavirus anugu waxaan qabaa waa caro Eebbe ee ku dhacday waddanka Shiinaha. Caalamul Islaamna wuu ka gaabsaday. Hal waxba dawo u ah coronavirus, in caalamul Islaam ay ugu baaqaan waddanka Shiinaha in ay Ilaahay u noqdaan oo la tuso waxa kanu inay tahay caro Eebbe loo sheego, culimo loo diro caalamul Islaam oo dhan, Qur'aan lagu akhriyo. Qur'aanku waa daawo. Coronavirus aniga waxaan qabaa waxa daawo u ah waa Qur'aanka. Kaas halkaa ayaan kaga baxayaa. Qodobka xiga ee Falastiin. Falastiin way kala qaybsan tahay. Marka anigu ma qabo Falastiin in laga hadlo. Waddanka dadkiisu haddii uu kala qaybsan yahay, maalinba meel baa la qaadanaya, maalinba meel baa la qaadanaya, maalinba maxayto xuf baa la goosanaya. Marka iyagii baaba kala foge, muxuu caalamul Islaam wax u taraa? Caalamul Islaamna runtii aad buu uga jiifsaday. Qodobka xiga ee aadka aan u xiiseynayo waxa waaye Turkiga iyo Suuriya. Anigu waxaan qabaa Turkiga waxaa laga mashquulinayaa waddanka Libiya, waayo xaalado badan baa ku furan. Xilligii uu u kicitimi lahaa waddanka Libiya ayaa waxa lagaga soo duulay dhanka Suuriya. Marka waa mashquulin laga jeedinayo, weliba Ruushka uu ka jeedinayo. Anigu waxaan qabaa hawshan Suuriya ma wadato, Ruushka ayaa ka jeedinaya Libiya inuu aado Turkigu. Weriye Xaashi, runtii aad baan kuu bogaadinayaa, nin aan si dhow ugu xirannahay. Xaqiiqatan anigu warar kale ma dhegaysto aan Horfadhi Media ahayn. Waxaan weliba aad ugu bogay warka u dameeyey caawa aad ku falaqaynaysay Ruushka iyo Turkiga, midba midka kale si ugu baahan yahay. Runtii aad baan ula dhacay, aad baan ula dhacay. Waad asiibtay. Wararka saa noogu wad. Guul iyo horumarna waan kuu rajaynayaa, waana ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan idin salaamayaa. Anigoo ah Cabdi Maxamed Xasan oo jooga degmada Luuq. Waxaan rabaa inay ra'yigayga ka dhiibto saddexda qodob oo Horfadhi Media ay ku talagashay in dadku ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Kow, Shiinahan ku hormarayaa. Shiinaha waxaan dhahayaa oon leeyahay, waxaan ka socda hadda cudurka ay leeyihiin maaraa loo leeyahay, wax kalena ma ahane, waa ciqaabtii ka dhalatay dadkii muslimiinta ah intay kaamam ku oodeen diintooda ay uga saarayaan, ay leeyihiin ka baxa diinta, ayaana la tukanin, masaajidada ma aadi kartaan, meel walba la karantiilo, karantiil ay ku rideen ummadda muslimiinta ah. Wax kalena laguma haysto, diintooda lagu haysto. Waad aragtaan ciqaabta maanta ka dhalatay oo ah in Shiineeskii wadankoodii dadkoodii la diidan yahay, meel walbaba diyaaradihii laga ceshtay, la karantiilay. Caalamka dhan hadda ka karantiilan yihiin Shiineesku. Marka taas hadday muslimiintaas faraha ka qaadaan, ay cibaadadoodii diintooda faraha uga qaadaan oo xornimadooda siiyaan, ciqaabtan way ka joogsanaysaa saan filahayo. Tan kale, Turkiga cadow fara badan oo leeyahay galbeedka iyo bariga iyo wadamadan khaliijkana haba ugu badnaadaane. Waxa lagu haystana waxaa weeyaan awooduu la soo banbaxay oo dadkan muslimiinta ah u hadlaya madaxweynaha Erdogan, taas ayaa la diidan yahay, gaaladana ogolayn. Wadamadan Carabta khaliijkana gaaladaas unbay raacye u yihiin, iyagana ay daba socdaan. Marka xaq buu u leeyahay, xaq bay u leeyihiin Turkida inay iska difaacaan amnigooda, ay ka difaacdaan Suuriya. Midda kale, Falastiin dhankeeda haddaan usoo noqo, Falastiiniyiinta haddee raggii walaalahooda ahaa oo Carabta la ahaa ayaa hoosaasinaya oo dhibaatadan kusii hayo in wadanka dalkooda wadankooda laga qaato, dhulkooda la boobo, iyagaa ugu hiilinaya Israa'iil. Caalamul Islaam haddee laba nin ayaa dhib ku wada, laba dowladood haddii aan si kale u dhigo, Sacuudiga iyo Imaaraadka haba usii badnaadeen, laba nin ay haddana oo ay kala hogaaminayaan, dhalinyaro ah oon qoys ladan iskaga soo jeedo oo weligoodba dhib arkin, waxay u malayaan adduunka o dhan inay iyaga maamulayaan. Labadaas ninna waxay kala yihiin MBS iyo MBZ. Annaga Soomaalida xataa dhib bay nagu hayaan, dhib fara badan iyo faragelin. Waxaan Soomaalida hadda annaga isku kaana adeegsanayaan. Taasna haddaan labadaas laga qabanin, caalam Islaam ma hagaagayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawaale Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada Burco, gaar ahaan xarunta gobolka Togdheer. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah Xanuunka fayraska ee loo yaqaano corona ee ku dhuftay dalka China, waxaan leeyahay waa cadho Alle oo masiibo ku dhacday weeye ummadaas ama dadka meesha ku dhaqan loona soo diray. Ilaahay baana kaga aargudinaya. Waxaan leeyahay waxba yaanay daawooyin iyo wadamo kale inay deeq la soo gaadhaan yaanay ka dalban. Ilaahay xagga Ilaahay ha u yaacaan, xagga Ilaahay ha u yaacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun, waxaan joogaa Jarmalka. Waxaan ku xiranahay idaacadda Horufadhi Media. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wararka iyo xogaha caalamka noola wadaagtaan, siba afkeena luuqada Soomaaliga. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda warka ugu dambeeya aan fiirsanayay arinta, maxaan ku dhahaa, coronaviruska oo Shiinaha ka dilaacay. Cudurkaas walwal badan oo adduunyada ku hayaa ummadda muslimiinta iyo qofka insaanka xataa bilaadanimo inaa uga naxdaa la rabaaye. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Ilaahay ha ka badbaadiyey ummadiisa. Ilaahayna xal waxaan ka baryaynaa in daawo loo helo. Kaas ayaa igugu daran maalmahan warka socdo dhan, kaas ayaa igugu darnay. Dhulka muslimiintana dagaalada Allah ka qaboojiyo, Suuriya iyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Shucayb, waxaan joogaa gobolkan Minnesota. Waxaan ugu horeyn salaamayaa howlwadeenada Horfadhi Media iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rabaa inaan kelmad yaroo gaaban ka idhaahdo qadiyadan ku saabsan xanuunkan faafaha ah ee coronaviruska. Coronaviruskan ku habsaday dalka Shiinaha. Shiina waxay sameeyeen, waxay mamnuuceen niqaabka ay gabdhaha muslimiinta ah xidhaan ee uhuruska ah. Waxay chain gareeyeen ama waxay, maxaa la dhahay, ay cage gareeyeen oo ay maaragtay u diideen, xorriyadoodii ka qaadeen dhowr milyan oo muslimiin ah, oo ay qaar torture gareeyeen, qaar ay la sheegay in ay xataa ku yiraahdeen maskaxdiina aan bedelaynaa oo aan macnaha waan idin dhaqaynaa, waxa memorigiinii baan idinka dhaqaynaa, si oo maaragtay marka qofkii loo dhaqo ama dhaqan bedel loogu sameeyo uu uba garan waayo hadhow, heer xataa ay gaadhsiiyeen inayba garan waayaanba inay maaragtay muslimiin ahaayeen iyo gaal Islaam waxay ahaayeen iyo wixii ay kusoo dhaqmi jireen, oo heer macnaha dadkan xuquuqdoodiibay ku tunteen oo waxyaalo fara badan oo laga sheekeyn karin ayay macnaha ku sameeyeen. Ilaahay dulmiga macnaha qof bini aadana oo muslim ah oo la dulminayo oo maaragtay ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Ilaahay dulmigii buu kuwan ugu bedelay. Macnaha mucjisadan waa mucjiso rabbaani ah. Markii ay niqaabkii muslimiinta ay mamnuuceen, iyaga dhammaantood ayaa niqaab loo geliyey. Maanta waad aragtaan afkay wada duuban yihiin Chineska, waa laga yaacayaa, way go'doonsan yihiin. Muslim bay go'dooniyeen, iyagii caalamka dhanba hadda waa kan go'dooninaya. Marka taas iyadu waa iska caddahay, waa mucjiso rabbaaniya oo dhibaatadii ay geysteen muslimiinta u geysteen lagaga jarayo. Marka innaga ka Soomaali ahaan maxaa inala gudboon? Waxaa inaga jooga arday baa inaga joogta gobolkan siiba uu xanuunku ka bilaabmay ee xanuunka meesha uu faraha ba'an ku hayo. Dowladdeenu dowlad aad u awood badan ma aha sidaan ognahay. Dowladaha qaarkood iminka sida Mareykanka oo kale iyo Australia oo kale iyo dadkoodii way la soo baxeen, macnaha meelay ku karantiinimeeyeen oo ay maaragtay ku sameynayeen, ku baxnaaninayeen caafimaadkooda. Marka innaga dowladdu wax kastoo ay soo wado, haddii ay maaragtay dadka soo saareysana waan taageerina, haddii ayna soo saari karinina inagu maxaa inala gudboon? Inaga famil baan nahay, Soomaali ahaan famil baan nahay, hal famil baan nahay Soomaali oo dhan meel kastoo joogtaba, caalamka meel kastaba ha joogto. Ardaydan meesha joogta waxaan odhan lahaa ha lala xidhiidho, niyadda ha loo dhiso, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Ilaan inagu hadda wax kale uma qaban karna ma lahan. Dowladeennana maaragtay wax dhaliil ama saareyno, laakiinse in ay ku dadaasho sidii ay dadkaas maaragtay meesha uga badbaadin lahayd inay ku dadaasho maan ku tali maan dhihi lahaa aniga. Insha Allah waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo dhalinyarta Soomaalida ah ee ardayda ah, ha loo duceeyo aan dhihi lahaa. Qof walbaaba ha usoo duceeyo inuu Ilaahay xanuunkan iyo masiibadan ka badbaadiyo. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Nasrudiin Shukur Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad fikir ka dhibto qodobka ah dowladda Suuriya iyo Turkiga khilaafka u dhexeeya. Waxaan rabaa bal in maaragtay sharaxaad laga bixiyo waddanka Suuriya dagaala ka socday sanadihii u dambeeyey. Maraykanka, waddamada reer Yurub, Ruushka way duqeynayeen. Shacabkii Suuriya walaaladeena ah ee islaamka ah waa la baabiyey. Waddamada reer Carbeed ee Suuriya la dhashay.
Kamayn hadli jirin, ma caawiyaan xataa shacabka reer Suuriya. Marka Turkiga markuu soo fargeliyey isagoo arrimihiisa ammaankiisa ilaashanaya, anoon Turki u hadlaynin, xasaasiyadda gaarka ee waxa u yaalay maxay tahay ay maaragtay waddamada Carbeed uga qaylahayaan faragelin buu soo maaragtay uu Suuriya soo fargeliyey ileen Turkiga? Qodobkaasaan rabay inaan maaragtay fikir ka dhiibto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan u faraxsanahay maanta Horfadhi Media in aan maxay aheeday aan maanta aan nambarkooda hela. Magacayga waa Umu Yaxya, waxaan ku noolahay gobolka Minnesota. Aad iyo aad, maasha Allah, maalinkaad bilowdeen iyo maalinkan maanta Horfadhi Media waan daawdaa, waan dhegeystaa wax kasta oo ka soo baxa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin Xaashi iyo wiilashiisa kale oo la shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xaaladda ah ee cudurka ku dhacay Shiinaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa unbaa ku socda Shiinaha. Dadka islaamka ah ee la gumaadaya, ee la laaynaya, ee diintooda lagu gumaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii weyneed baa kor saaran. Kolley annaga maxay aheeday dad islaam baan nahay, xaq baan leenahay. Allaha raxmaanka wuu ogyahay awoodda maxay aheeday islaamka dhibaatada haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, asagaana u hiilinaya ummadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa qur'aanka asagaa ilaalsanaya. Shiinaha wuu kibray, waxyaabo badan buu galay inuu islaamkana laayo dhow waa la dhaqan celin oo dadkiisa uu laayo waa yeel iyo cardunba. Inuu kitaabka qur-aanka dhaha qalad baa ka buuxiyo waa laga saari. Kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalsan, ummadiisana Ilaahay asagaa og oo ilaalsan. Shiinaha marka awoodda Ilaahay baa haysata, inuu Ilaahay u toobad keena ma ogiyo, gaalnimada Ilaahay ka saara ma ogi, saasunbay ugu socon. Maxaa yeelay dhibaatadu dadka u karantiilay oo dadka u laayay oo dadka u silciyay islaamka oo uguruske, Ilaahay asagana karantiil buu geliyey inuu meel dad walba nacsiiya, albaab walba laga soo xirto, irsaaqadana Allaha saaga xira. Islaamku way kadeedeen, waxba uma awoodi karna annaga, duco un baan u haynaa islaamka, haddana waa ula taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u weydiisanaynaa awooddiisa weyn inuu dadkaas islaamka oo la dhibaateynayo oo diintooda laga fasahaadinayo inuu Ilaahay sugo xaqooda, Ilaahay wuu siiyey inuu weliba ugu daro yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisanaynaa. Haddaan ka hadla midda Orduqaanna, Orduqaan waa nin jecel islaamnimada iyo midowga islaamka. Bili-aadankan kale ee la isku soo imtixaamayna dad raba islaamnimo ma leh. Munaafiq Cabdulaahi binu Ubay baa meel walba ka batay. Marka Arduqaan annaga dhanaa u duceynayna, islaamka dhanaa u duceynaya, insha Allahu biidni illah kariim. Soomaaliya u duceynaysa, waa u duceynaynaa annaka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadankaas Turkiga inuu Ilaahay iimaan buuxo inuu usoo dejiyo, ammaan buuxa Allah u weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waan ku faraxsanahay sida Horfadhi Media maanta aan oga soo qayb galay. Waa ikow maalinkaad bilowdeen maxay ahayday wararkiina iyo maalinkan maanta waan ku taxanahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, maasha Allah. Aan kuleeyahay Xaashi, magacaaga waan aqaanaa, wejigaadana video waan ka arkay dee. Maasha Allah, hooyo, Allaha ku barakeeya adiga iyo ragga kula shaqeeya. Saasaa loo baahan yahay dee, nagu xira caalamka. Allah idin barakeeya. Hadalka yaan sii dheeraynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad Maxamed Aadan oo jooga gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame. Haddaan ka hadlo saddexdan qadiyadood ee ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee Horfadhi Media, arrinkan ugu horeeya ee faafidda cudurka coronavirus ee dalka China, waxaan isleeyahay kulikaas waa ciqaabtii Alle oo Ilaahay u soo dejiyey gacmihii dembiilayaasha ahaa ee gabadfalka kula kacayay shacabka muslimiinta iyo goorka. Kuley taas baan isleeyahay. Talabaad oo ah arrintan qadiyadan gobolka Idlib iyo ciidamada Turkiga ay ku qaadeen gobolka Idlib iyo dagaalkan Syria, iyo dalka Turkiga. Waxaan leeyahay Turkigu wuxuu ku saxsan yahay inuu ilaashado dhammaan danihiisa uu Suuriya iyo difaaca shacabka Suuriya inuu difaaco iyo inuu ilaashado dhammaan danihiisa iyo xuduudihiisa, annagoo og ina Turkiga ay ku furan yihiin qadiyado fara badan sida qadiyadda Libiya iyo midda Griiga, tanna ay ka mid noqon doonto caqabad ay ku noqon doonto Turkiga. Marka waxaan isleeyahay kolley Turkigu wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u adag, laakiinse waxaan isleeyahay Turkigu wuu ku saxsan yahay weerarka iyo gulufka uu ku qaaday gobolka Idlib. Dhanka kale, midda saddexaad oo ah heshiiskan Deal of Century ama heshiiska qarniga ee ay saxeexeen Yuhuudda iyo Mareykanku, kole waxaan leeyahay heshiiskan waa heshiis lasoo diyaariyey lagana dhameeyey oo kasoo dhammaaday dhanka wadamadan Carabta ah. Marka waa heshiis lasoo qorsheeyey laguna iibsaday dalka Falastiin, waana in muddo ahna wuu soo socday. Marka Falastiin waxaan isleeyahay kole Ilaahay unbaa u maqan, ma jirto maanta jaamacad Carab oo wax u taraysa iyo Carab ay ku tiirsanaadaan. Marka intaasaana kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi. Waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa uguna mahad celinayaa bahaweynta Horufadhi Media, daadihiyaasha weriye Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad wararka caalamiga iyo warbixinaha mar walba noola wadaagtaan. Dhegeystayaal, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Weriye Xaashi, oo maanta waxaad barnaamijka aad nagu casuutay warbixinta toddobaadka amba maaragtay rayga dadweynaha toddobaadlaha ah, saddex qodob. Qodobka ugu horeeya haddaan galo, qadiyadan Falastiin, barnaamijkan la yidhaahdo heshiiska qarniga, laakiinse ah dee qiyaamadii qarniga. Muxuu yihi geed baa wuxuu yihi gudan yahay haddaanu barhkey kugu jirin imaad goyseen. Wadamo Carbeed haddaanay arrintan kula socon haba yaraatee, ma garanaysa, heshiiskaas iyo dhibaatada Falastiin marnaba heerkaa may gaadheen. Falastiin waxaa heerkaa gaadhsiiyey waa walaalahoodii Carbeed oo hagraday oo Yuhuudda la socda oo dabadhilifa oon jeclayn xorriyadda iyo gobonimada Falastiin iyo xoreynta Qudus. Waxa weeye sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo badan oo kale ayaa arrintaa raalli ka ah. Runtii taasuna waxay caddaynaysaa dabadhilifnimadooda. Waxaan u mahad celinayaa wadamada xorta ah ee gobonimada iyo muslimnimadu ay ku jirto ee sida Turkiga, Iiraan iyo ururada dhaqdhaqaaqa sida Xisbullah iyo maaragtay meelo wadamo yaroo kale. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad haddaan u gudbo, runtii China ayaad isaguna qodobka kusoo qaadatay xanuunkan ka dilaacay. Horta xanuun maaragtay bini aadan ku dhacayo wax lagu farxa maaha, laakiin China waxaan odhan karaa masiibada ku dhacday waatay gacantooda ku keensadeen ee walaalaha muslimiinta ay aadka iyo aadka ugu dhibaateeyeen. Marka waxaan odhan karaa waa wuxuu China shaqaystay oo dadkii gudihiisa uu ku dhibaateeyey, isagiina xagga Ilaahay baa maaragtay dhibaatadu kaga socota. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad haddaan u gudbo, weriye Xaashi, waxa weeye tan Syria. Syria mashaqa ka taagan, xasuuq iyo burburin iyo barakicin baa ka dhacday waddanka. Turkiguna waa waddanka koowaad ee usoo gurmaday dadkaa dhibaataysan. Runtii keligii taliya dhagarqabaha dhigicabka ee Bashaar al Asad hadda waxa weye Turkigu meeshuu ka difaacayo gobolada intii hadhay. Waan ku hambalyaynayaa, waana arrin muhiima. Wadamada Carbeedna qaxoontigiina may qaabilin, waxna umay tarin, laakiin waxaa la odhan karaa dalka qura ee badbaadiyey inta imika ka baaqiga keligii taliyahana waa waddanka Turkiga. Aan leeyahay hambalyo. Runtii dagaalka halkaa ka socda kolley waan ogahay oo dee Turkigu waa dal istraatiijiya, Ruushkana iskuma dhici doonaan. Runtii Bashaarna kolley wuxuu saari doonaa dhirbaaxooyin buu ku dhufan doonaa halkaa. Markaa Turkiga waan ku hambalyaynayaa, idinkana talaan siinaya ugu dambeyntii anoo saddexda miro kusoo gabagabeynaya. Weligin dhexdhexaad ahaada, Soomaaliya o dhan baa idinku xidhan. Waxaa laydinka dhegeystaa Jabuuti min Gaarisa inta ka dhex leh, dadkoo dhan ayaa idinku xidhan, warbaahin caalamiya tiin. Weligiin dhinaca la safanina, dhinac sheekadooda ha buunbuunina, gobolada, maamul goboleedada, siyaasadda iyo dhammaan shanta Soomaaliyeed dhexdhexaad ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Daahir oo jooga Muqdisho, gaar ahaan xaafad la dhaho Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddii aan ka hadlo arinta China ka socota ee ah cudurka coronavirus ee ka dilaacay Wuhan, waa macnaha wax iska cad oo Ilaahay muslimiintiisa ku tusinayo inuun dayicin, maadaama dalka Chinaha ay go'doomiyeen 3 milyan oo qofood oo maxaan ku yirahdaa waxaa ah muslimiin dalka China. Marka Ilaahayna wuu maxaan ku yirahdaa wuu ka jaasiyey.
Waxaa jira cudurka inuuna lahayn daawo, waxaa jirta inuu si xowliya ku faafayo. Marka wallaahi caalamka islaamka indhaha ayay ka dateen xasuuq lagu hayo muslimiinta. Haddana Ilaahay ma dayaco sidiisaba addoommadiisa. Marka Ilaahay baa ka jaasiyey. Marka waa wax in lagu cibri qaato mudan. Waa in islaamaya Horfadhi Media, keep going.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa salaamayaa. Waa nin la yidhaahdo Janna Gale oo kasoo hadlaya Nairobi. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allah siiyo waan leeyahay. Inkastoo waqtiga aad siiseen 3 daqiiqo ay tahay oo ay daqiiqooyinka yar yihiin, ra'yiga aad noo soo bandhigteen aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa waa mahadcelin. Waxaan kaloon u gudbahayaa arrinta Turkiga iyo wadanka Ruushka, arrimaha dhex yaallo, dagaal ma dhex mari karaa? Aniga waxaan u malaynayaa, siday ila tahay inta macnaha garashadeyda, inuusan dagaal dhex mari karin. Maxaa yeelay Ruushka dana weyn buu ka leeyahay qeybta Yurub, waana Suuriye yar rabo inuu ka maartay ka supply gareeyo ama gaaskiisa ama xagga macnaha difaaca uu macnaha halkaas Suuriyadaas uusan ka maarmi karin. Ruushka marka uma malaynayo inuu halkaas maartay uu ka macnaha uu weerar ku qaadi karo dalka la yiraahdo Turkiga. Turkiga laftigiisa markii lasoo weeraray oo la afgamin rabay, garabkii ugu badnaa wuxuu ka helay Russia ka helay sirdoonka iyo dhan walbaba waatay ka caawiyeen. Marka ninkan la yiraahdo Erdogan oo siyaasadiisa ay maartay aad u dhisan tahay iyo maxaan ku yirahdaa dadka ka dambeeya dalka oo aqoon leh, intaba haddii aan fiirino, insha Allahu ma dhici dagaalka, ma dhici doono. Maalinka isku sigteen waxay ahayd maalinka diyaaradda laga soo riday Russia. Maalinkaas maalin xasradda ay ka kulleed ma jirin. Maalinkaasna hadday ay isdagaalin, maanta hubkan ay kala qaateen, wax kastana ay kala isdabamarsadeen, uma malaynahay jamhado yaryar iyo wadan asagaba maaragtay fadhi ku dirir ah oo dictator uu haysta inay labadooda ahmiyad weyn intay siiyaan ay isku dagaalayaan ma qabataa. Saasa nooga baxay. Midda kale walaalayaal, wadamadan Carabta iyo kacdoonkan kasoo kacay, aniga horta fikirka aan qabo waxaa weeye wadan Carabi la yiraahdo inuusan ba jirin maanta. Wax Carab lagu tilmaamo in la yiraahdo 20-ka wadan ama 15-ta wadan oo Yuhuud haysato in la yiraahdo, maxaa yeelay ina Salmaan, wadankan Baxrayn la yiraahdo, Cumaan, Kuwait kusoo wadar ilaa Imaaraadka Carabta, ma Siisi ku dar, ma waxaa la dhihi karaa wadankaas waa wadamo maaragtay Carab ah? Lama dhihi kara. Waxaa la dhihi karaa wadamada ay haystaan Yuhuudda. Yuhuudda laftigeeda waa ognahay 1940 markii ay dagaalku dhacay, waagii Cuthmaaniyiinta ay dhaceen, yaa reer galbeedku meesha waxay keeneen waxay maaragtay ugu talagaleen difaaca Carabta inay ku baabi'iyaan. Laakiin Yuhuud meesha kama jirto. Waa sheeko loogu talagalay in maaragtay halkaas lagu qaybiyo dadka muslimiinta. Muslimka maanta jiro oo la leeyahay Carabeed ma jirto, magacaas horta ha la iska dhaafo. Wax Carab leeyahay maanta ma jiraan. Waa wadad la haysto oo yuhuud wax loo yuhuudiyey, wax magac yuhuudi loo keenay oo la haystaan ku tilmaamayna, ama ogiya dhihi mayno Carab baa meel degan. Shacabkaasna Allah u naxariisto, khayrna waa rajaynaynaa. Horfadhi Media aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Cumar Cabdi Ibraahim oo idin kala soo hadlaya magaalada Buuhoodle. Waxaan rabaa saddexda qodob qodob ka mid a inaan ka hadlo. Qodobka Shiinaha, cudurka fayraska ah ee dadka Shiinaha ku dhacay. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan weydiisanaynaa cidda Islaam inuu ka nabadgeliyo, khaasatan ummadeena Soomaaliyeed ee taagta daran. Cudurkaas waxaa weeye qodob yar waana ah baan ka odhan lahaa oo ku cimri qaadasho ah baan ka odhan lahaa. Waxaa la qaatay dadka islaamka ah inay u noqoto arrinkan wado ay ku cimro qaadanayaan oo cimro qaadasho weyn uga ah, sababtoo ah Shiinuhu markay isku dayeen ee awood ay sheegteen, ee awood aysan lahayn ay sheegteen, ee naftooda taagta daran ay been u sheegeen, ee ay isdheheen awood baad leedihiin, ee dadka islaamkaa salaadii ay u diideen oo seento ay u diideen, ee hilibkoodii xalaasha ay u diideen, ee waxaweye asturaadii ay u diideen, ee Ilaahay wixii uu yidhi ay kasoo horjeesteen. Waxa weeye awal hore iyagoo gaalo ahaa, haddana waxa weye diintii Alle ay damceen inay farageliyaan oo ay suuliyaan oo ay dhaqan suuliyaan. Horta ciqaabtii Alle ayaa ku dhacday. Anigu waxaan filayaa welina uma dhowa, welina inaan la xakameyn karayn baan filayaa, ilaa iyo waxaa weeye dhibaatadu sagxadooda ay taabato. Islaamka Ilaahay inta waxaa weeye dhibaatada ama Shina ha noqdo ama ciddii lamida ha noqdee, qofkii qof islaama sidaa u dhiba ama dad islaama saa u dhiba ama diinta Ilaahay dhiba, ogaada waxa weeye qof Ilaahay dagaal la galay, qof Ilaahay awood u sheegtayna Ilaahay cid ka awood badan ma jirto. Taas cimri qaadashaha inagu filaato.
Shiinuhu wuxuu ku talagalay inuu Ilaahay la dagaalamo, inuu kitaabkiisii la dagaalamo, laakiin Ilaahay dagaalkiisa cid ka weyn ma jirto. Ina badasha rabbika la shadiid, qabashada Rabbiga way daran tahay baan leenahay. Aad baan idin salaamayaa, maadaama layska codsanayay in codka la gaabiyo. Intaa waxaan ugala jeedaa in lagu cimro qaato oo cimro qaadasho iyo waddo ay noo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, khaasatan Xaashi iyo groupkaas taftirayaasha ka soo hadla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay ha idiin barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Intaas idinka waa idiin ducaynaa, codkiina aad baan u dhegeystaa. Saddexda qodob ee aad tirahdeen ha laga soo hadlo, inaan mid walba in yaroo kooban aniga wixii ra'yigayga inaan isdul taago ayaan doonayaa. Magacayga waxa la dhahaa Maxamuud Cali Ciise, Ingiriiskaan deganahay. Qadiyadda hore, xanuunkan coronaviruska ee Shiinaha faraha baan ku haya, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay man make oo wax la geeyey meesha uu yahay, sidii booladii Africa loogu beeray oo kale. Waqti koobanna wuu iska dhammaanayaa baan anigu qiyaasayaa inay saa tahaan u malaynayaa. Sababta kale meesha ku jirtana, Chinahana in la yara cadaadiyaa la doonayaa oo dhaqaalahooda iyo magaraysa ekonomigiisa lagu wiiqo oo xoogaa lagu cadaadiyo. Marka arrinta Chinaha horta anigu saasaan u arkaa oo halkaasaan kaga gudbayaa. Arrintan Turkiga iyo Suuriya, dowladdii Cuthmaaniyiinta waa taariikh qoran. Markii loo taag waayey nimankii burburiyey ee nin walba ninkii u shaqaynayay kala gooyey, Carab bay ahaayeen. Ninkii nin madaxa oo uu dilay keena, madaxiisoo dahabaa loogu bedeli jiray. Waa taariikh qoran. Taariikhdaas inta nimankan isleter laga dhigay waa dhammaatay. Anigu aad iyo aad baan garanaysaa halkaa baqdin weyn baan ka qabaa Turkiga in la geliyo, in la burburiyo. Waa quwadda keliya ee ka hadhay wadamada Islaamka marka la eego. Iiraan de iyadu ma tirsano oo waa Shiico, laakiin wadamada Sunniga ah waa dowladda qura ka hadhay. Iyadana nimanka dabada joogaalo iyo idinkaanu idinla jiraa inay burburiyaan, iyaga inay burburiyaan bay doonayaane, naf uma hayaan. Marka inay aada uga fiirsadaan baan jeclaan lahaa. Taasna halkaasaan kaga gudbaya, waa sida ra'yigaygu aniga aan u arko. Arrinta tan Carabta iyo Israel iyo dhulka Falastiin, anigu nimankan Carabeed ee madaxda ee boqorada lagu sheegayo, waxaa jirtay beri dhexdaasoo Ruushku xadi jiray ninkii taliyaha ciidamada NATO ahaan jiray oo muddo sanaawaada nin kale meeshiisa ku shaqaysanayo, naagtiisa la seexday oo ciyaalkiisa soo daadihin jiray, oo sida loo dirsay berigii Brezhnev iyo ay haysteen meesha. Anigu waxaan bay siri nimankan Yuhuuddahi sharcigooda waxa ku qoran in naagtu ninka ay dhasho waa Jewish. Marka waxaan sii nimanka boqorada ah gabdhaha la wada siiyey oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo marka wiilashan joogaaba waa gabdho ay dhaleen nimankani, geed bay meesha ku beerteen, waa gabdho Yuhuuda dhalay baa laga yaabaa, oo saasay suldada ku qabsadeen. Marka isu soo dhowaanshuhu inuu halkaa ka yimi baan filayaa, inan dadku dee aada ugu warhayaan in kale maagaanu la qarinayo. Arrintani waa arrin baroorta orgiga ka weyn, arrintani waa arrin aada u fog. Nimankani geed bay meesha ku beerteen sida ii muuqata. Taana taasaan kaga baxayaa, waana idin salaamayaa. Codkaygu haddii uu daciif noqdo waxba ha soo daynina Xaashiyow, waan iska dhiliid gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Midda kale Xaashow, in yar baan ka codsanayaa Xaashi, dowladda Soomaaliya miidiyaheedu aad buu u liitaay. Dadka shacabka miidiyaha iyo nimanka kantuugta aad laysaga celiyo, miidiyaha lagu garaaco. Nimankani ma hadlaan, miidiyaha kama hadlaan. Arrintaasi waa kharajal mawduuc, waa ka baxsan tahay saddex qodob aan ka hadlay. Raallina iga ahaada, waan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin Horufadhi Miidiye iyo ummadda Soomaaliyeedba. Salaan ka bacdi, intaa markaan kaga baxo, haddaan aan ka soo qaada caalamul Islaam ka hadlo ama Falastiin dhibaatada haysata. Falastiin dhibaatada haysata akbar kabiir waxaa ugu weyn Sacuudi iyo Imaaraad ayaa ka dambeeya dabadhilfadeer kasan. Imaaraad baa iibiyey oo taagnaa meeshii lagu kala qaybinayo oo lagu kala qaadanayo, cid kale kama soo qaybgelin. Sacuudiguna waa la socdaa.
Intaa markaan kaga gudbo iyaga Sacuudiya, Imaaraad, Falastiin waa dad la gumeeyo oo la bahdilay. Iyaguna maxay tahay maanta dad iska celin kara ma aha, oo meel kasta laga godo jeel dusha ka furan bay ku jiraan. Islaamka dadka dowladda ugu weyneeda maanta caalam Islaam ugu weyneed Sacuudiga ahayd. Sacuudigana waa dabadhilif gaalo u daba dhaqaya. Dowladda Turkigana aad arkaysaana maanta dee Turkiga xaaladiisa aad arkaysaana, afarta benjaha laga soo weerar lagaga soo haya. Midowga Yurub uu ku jiro maaragtay, uu ku jiro maaragtay NATO ayuunbay xoogaa kaga yar gabanayaan, mar hore hareeraha kasoo geli lahaayeen. Marka xaaladan coronaviruska Chinaha ku dhacana, cadha Ilahay baa ku dhacday Chinaha oo dadka islaamka bay ciqaaban, xitaa wuxuu yihi kitaabka qur-aanka baan bedelaya. Marka intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, walaale waan idin salaamaya adiga iyo janankaaga Horufadhi Media ee fursadda wanaagsan na siiyeyba. Marka labayta, xanuunka la yidhaahdo coronavirus ee ku dhaca Shiinaha 1993-kii buu nagaga dhacay geela iyo riyaha. Marka dhir baa la siiyey, geedkii lagu daweeyey wuxuu ku yaalaa Somaliland, waana geed markii dhowr jeer test la qaaday, dhowr geeda hore test laga qaaday, geedkii ugu dambeeyey ee dawada ahaa waa la garanayaa. Xanuunkaasina wuxuu u eegyahay xanuunkii berigaa xoolaha nagaga dhacay. Talabayta, culimmada waddanka ee ay xidhxidheen dee iyagaa u ducayn lahaayoo dadka casharin lahaaye, waxaan kula talin lahaa taana inay sii daayaan. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay bahda Horfadhi Media. Hawadinta iyo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed adoo haysaan aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Aan ku bilaabay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Irshaad Cabdinuur. Waxaan joogaa waxaan ku dhihi Middle Eastiga, yacni Bariga Dhexe. Haddii aan fikradayda ku sii socdo, amarka Ilaahay oo ugu horreysiiyo cudurkan kale la yidhaahdo coronaviruska ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Kolley cudur aad dunida uga wada cabsanaysa weeye amarka Ilaahay. Marka iyadoo saa looga cabsanay, horta waxaan anigu un u arkaa un sida aad horeyba idinkuba u sheegteen, masiibo dadkii islaamka cuqubadoodii iyo waxaygaa ka dilaacday, balse laakiin masiibo dunida o dhan ay ka cabsanaysa weeye. Innaguna dee dad aad u tabar yar oo dowladeennu iska tabar yar oo dad hadda cudur intaa leeg aan iska xajin karin baynu nahay. Aad bay u fiican tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku haddii la yidhaahdo sida dadka welibana safarada ku jira inay is ilaaliyaan, oo qofkii waxaa dareemana inuuna dalkiisii waxba uuna imika ku noqonin, uuna dadkiisii u horseedin waxayna iska rogi karin. Taasi waa taas. Ta kaleeta iyo dagaalkan Suuriya iyo ka socda, waxaan ku haddii la yidhaahdo ee u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga iyo nimankan la yidhaahdo ee Suuryaanka. Horta dagaalku hadda wejiga koowaad wuxuu u dhexeeyaa Ruushka, waxaan jeedaa iisoo sheeg, Suuriya iyo Turkiga u dhexeeya. Suuriya iyo Turkigana amarka Ilaahay waxaan ku haddii la dal xuduud leh oo ayagu ishuran weeye. Ha ishuradaanaane, waxaan ku haddii la yidhahdo ciidamadan Suuriya dagaalkan ay qaadayaan hadda amarkooda ha kuma socdo, waa dad shisheeye dabada ay ka riixayaan. Turkigana cadaadisyo fara badan baa waayadan iska saaran. Dalka keliya ee caalamul Islaam u dhaqdhaqaaqa ee dhiigga leh ee waxaan ku haddii la yidhahdo dad quman oo dhiidhihaya ay joogaan weeye. Marka mucaaradkiisa aad u batay ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Turkiga, mucaaradkiisa dunida aad usii badan haya. Reer Yurub ma rabaan inuu meel gaadho, oo waxaan ku haddii la dadka isugu waxay isugu dambeeyeen Ruushka. Ruushkiina wakaasoo hadda waxaan ku haddii la yidhaahdo dee inay isku sigan hayaan baaban u malayn. Marka wallaahi aniga mar walba waxaan taageersanahay oon garab taagnahay dadka reer Turkiga iyo waxaan ku haddii inkastoo kuwa kalena niman walaaladeena oo Carabaha ay yihiin, haddana amarkooda ma aha waxa dagaalada, waa amar dal shisheeye waa ka dambeeya. Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalkaas, balsuu noqon doonana insha Allah waan fiirin doonaa. Shirarkan Carabaha iyo islaamka ka socdana anigu kolley waxaan ku shaksi baan ahay oo faa'iida saa u sii weyn uma arko, sababtoo anu in badan aan ku noolahay hadda dal Carabeed baan ku noolahay, dalka Jordan baan ku noolahay, hadda ka hor dalka Sacuudi Carabiya ku noolaa. Carab markaad fiiriso ama aad haddii la yidhahdo sidaa aad u fiiriso kuwan kale ee loo shiraya ee waxaan ku diray Falastiiniyiinta dad dhiig laba maaha. Hadda meeshan aan joogo ayay aad ugu nool yihiin, ayagoo waxaan ku iri sharciga Jordan haysto oo dalka Urdun sharcigooda haysta. Dad dhiigla ma aha oo dad ficiloon haya ma aho, oo intaa yare mudaharaadka iminka idaacadaad kasoo deysaan xataa meelay ka jirta aanu garan maayo. Laakiin markaa saa u fiiriso dad dhul ka maqan yahay uma eka. Nin walbana waxaan ku iri gurigiisii intuu soo iibsaday oo nin Israa'iiliya uu kasoo iibsaday, uu soo cararay. Marka Ilaahay uuna caalam islaam uga naxiyo mooyeen, Falastiin ani uma arko dad dhiig laho wax iska rogi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan codkeyga kusoo kaabaya, kusoo koobaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Xaashi iyo inta lamid ah Horfadhi Media. Haddaan fikradeeda ka dhiibto saddexda qodob ee miiska saarnaa falaqaynta Jimcaha shalayto, qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan waa qodobka cudurka wadanka Chinaha ku dhacay. Dee runtiina la oran karo waa mucjiso rabbaani oo qofkii dee qof walbana u arkay inay dee meeshaas meesha laga soo galo China ay iska caddahay oo loo jeedo. Dee China waxaa laga soo galay ma ahan dhibaatadan mid iyadu iskaga imaatay, laakiinse waa waxa uu isagu gacmihiisa ku geystay. Waa muslimiinta uu ka xasuuqay wadankiisa uu caburiyay. Dee dad la yiri ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan bay ka badan yihiin, dee buu xasuuqay, waxna xasuuqay, waxna xirxiray. Dee maantana asagin baa ay haysataa, dee Ilaahay baa ummaddii u xaqsawray. Tan kaloo aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah iyo dadka dunida ku nool dhammaantood. Ma rabo inaan qodobkaas dhan uga baxo, qodobkaas bes baan rabaa inaan ka hadla maadaama waqtiga uu yaryahay. Hortay markii la yiraahdo waxa weeyaan nabsi, markii la yiraahdo nabsigu ma soo daaho, wax soo daaha ma ahan. Dee maanta waan ognahay China dhibaatada ku dhacday, waa wax uu gacmihiisa u geystay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa inay dee khibrad ka qaataanoo dee kuwa badan oo dhibaato waxa weeyaan sameynaya oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhibaato weyn ku haya, dee inuusan Ilaahay waxa weeyaan uusan meel jirin ha ogaadaan oo dee arrinkaas uu ku dhici karo. Dee waxaan ugu baaqi lahaa nabsigu ma soo daahee, war dhibaatooyinka iyo xaqdarrada aad sameynaysaan ka waamtaama oo iska daaya. Waxa weeyaan layna kaga hari maayo sidaas. Waxa weeyaan ininkana unbaa mar unbaa Ilaahay waxa weeyaan dee waxa weeyaan ina ka helin doonaa. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka Falastiin iyo Syria. Ilaahay horta ummadda muslimiinta ah ha fahansiiye xaqa iyo meesha u socdaan. Wadamada Carbeedna annagu hadeer ma caayo, ma aflagaadeynayo, oo wadan dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu qoomiyad uu kasoo jeedo, laakiinse dhibaatada waxa ay ka jirtaa oo siyaasad xumada ugu wacan waa dadkan boqortooyooyinka ee reeraha ay iska haysta xukunka. Taas weeye dhibaatada haysata wadamada Carbeed. Hadday un ahaan lahayn wadan dimuqraadiyad doorasho ku wada imaada, dee dadkooduna waxay ahaan lahaayeen dad dee siyaasadda adduunka wax weyn ka qayb qaata, siyaasad iyo hadaf baa leh. Waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bahda Horufadhi Media, warbaahinta caalamiga ah ee Horufadhi, labada injineer, Injineer Xaashi iyo Injineer Salmaan, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga ee ku xidhan. Waxaan ahay anigu oday Soomaaliyeed ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh. Magacayguna waa Cabdullaahi Eeraan. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto saddexdii qodob ee aynu falanqeyntahaa ee aan halkan Horufadhi Media aanu ka dhegaysanay ama ka daawanay. Qodobka koowaad, masuubadaa Shayna ku dhacday, iyadu waxaa waaye dee wax ayagu galabsadeen dadka muslimiinta ay u geysanayeen unbaa Ilaahay ku ciqaabay. Ilaahay inuu intaa uga sii badiyaan weliba anigu Ilaahay ka baryayaa oo la tuso waxay dadka u geysanayaan in Ilaahay uusan meel la jirin og yahay, cadaalina uu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, cidna uusan dhibka ku eegan iyo dulmiga, ciddii dulmi gashana laga jaro. Taasi waa taa. Ta labaad waa arrintan xasaradda Suuriya. Anigu waxaan aaminsanahay fakriyan dowladda Turkiga inay xaq u leedahay inay danaheeda iyo amnigeeda iyo arrimaheeda siyaasadeedba difaacato. Adduunka horta waxaa ugu munaafaqsan waa nimanka reer galbeedka, waxaa ka sii munaafaqsan Ruushka. Ruushka qowlba kama xidhmaba. Halkan Turkiya heshiis buu kula galay, Saddex geesooda oo Iiraan iyo Ruushka iyo Turkigu ay ku heshiiyeen gobolka Idlib in arrimihiisa lagu dhameeyo arrimo nabadgelyo, xabaddana ka caagan oo aag nabadgelyo laga sameeyo. Taas waxaa jabiyey Ruushka iyo ciidamada Asad. Waxaa halkaa Turkiga uu in badan ka qaylinayay in dadka shacabkaana waxba loo geysan, dhibaatada laga daayo, shacabkaa soo barakacayna ay dhibaato u keeni karaan Turkiga, iyagoo 4 milyan oo qof oo hore ay joogaan oo la wada ogyahay Turkigu hoy u noqday. 3 milyan oo kale ama 2 milyan iyo badh awood uma hayo Turkigu marka inuu ka hortago cid kasta oo shacabka wax u geysanaysa, danihiisa amnina waxyeeleynaysa, inuu ka hortago xaq buu leeyahay. Marka anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersanahay Turkiga inuu ciidamada hororiinta ah ee Bashaar Al Asad ee Shiicada ah in uu ka hortago, awood kaga hortago oo laayo. Aad baan anigu u taageerayaa, waana arrin saxa, waayo shacab waxay leynayaan waa shacabkoodii, u turi maayaan, waa shiico abaabulan oo Iiraan iyo dalal kale laga soo ururiyey iyo shiicadii Suuriya. Cidda ay leynayaana waa Suniyiinta. Marka aad iyo aad baan arrintaa ugu taageersanahay. Waa tii ballantu ahayd, waqtigan ayaan la dheereyn, codkuna ha dheeraado. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Horfadhi Mediaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ra'yigayaga sida aad nooga ajiibtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Injineer Xaashi iyo Horfadhi Media inta waxa weeyaan si wacan golaha noogu daadihinaysa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee Horfadhi Media ku xidhan, ee siiba inamada wanaagsan khayrka Allaha siiye waxa weye shabakadaa noo sameeyey ku xidhan. Anigu uma arko waxa weeyaan dad, waxa weeyaan waxaan u arkaa dadkan dad waxa weeyaan halgamaya oo Soomaali u halgamaya oo muruqa iyo waxa weye maskaxdaba kasoo dhisaya ayaan u arkaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, halkaa kasii wada. Anigu waxaan idingala soo hadlayaa waddanka Sweden, magacayga waxa la Yaasiin Cabdi Cali. Aad iyo aad waxaan idigu booriyayaa sida wanaagsan aa u wadaan waxa weeyaan wargelinta aad Soomaalida u baraarujinaysaan, weliba cudurkan la coronavirus ee imaka dee waxa weeyaan waddanka ka dilaacay, sida aadka ugu habboon ee ugu waxa weeyaan maanta ugu habboon ah waxa weeyaan dadka ugu baraarujisaan Soomaaliyeed, maadaama aynan lahayn waxa weeyaan maanta horumar caafimaad iyo waxa weeyaan dee cilmi aynu iskaga waaban karno cudurka sida uu wafaafaya ee dadkii waxa weeyaan dee sheeganaya cilmiga ay celin kari waayeen. Waxaan leeyahay sidaas baan idila qabnaa aa leedihiin dadka meesha waa Hong ku nool ee waxa waddanka China ee Soomaalida ee wax ka baranaya ku nool. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa sidaa Horfadhi Media ay tiri inay waxa weeyaan halkooda ku egaadaan. Dad diin la weeye, waxba noqon maayaan, dalkooda iyo diintooda ha u tudhaan, halkaa cudurku intuu si uu noqonayo bartooda ha joogaan. Waxaana waxa weeyaan waa karbaash xagga Rabbi kaga yimid China, dadkii islaamka ahaa ee waxaa loo geystay ayaa waxa weeyaan wixii ka dhashay weeye. Wax joogsanayana maaha dadka islaamkana waxaan anigu qabaa wax gaadhaya oo taabanaya maaha. Aadna ha loo taxadaro. Aad iyo aadna waa mahadsantahay Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay Xaashi, qaabka wacan ee fiican ee aad noogu tabinaysa wararka iyo saad u jeceshahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ba inay maskaxdooda iyo garaadkooda horumaraan oo aad aarada barogaato iyo si caalamka hore socdan. Waad ku mahadsan tahay. Waa anigoo ah Jaamac Maxamuud Deyr oo kasoo hadlaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Saddexdan qodob saad u sheegtay anoo soo koobayo codkayga aanan dheeraynayna. Saddexdan qodob waxay ahaayeen qodobka koowaad oo ah xanuunka coronaviruska, arrinta Suuriya iyo jahwareerka caalamul islaami, gaar ahaan wadamada Carabta ka taagan. Kan waxaan odhan karnaa cudurka coronavirus horta waa musiibo xagga Ilaahay ka timi. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Waxaynuna odhan karnaa waa wax intiqaam xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka yimi iyo aargoosasho uu kaga aargoosanayo ummadda gaalada ee dadkiisi muslimiinta ahaa dhibay. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagoo ka hadlay wuxuu leeyahay aayad Qur-aanka ka mid ah: wa innahum yakiiduuna kayda Wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Waxbay dhagrayaan baa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, oo dadkii gaaladaabuu kaga hadlayo shirqool iyo dhagarro bay samaynayaan, muslimiinta u dhigayaan, anna shirqoollo iyo dhagarraan samaynayaa buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, wax yar u kaadi. Marka waxaan odhan karnaa waa shirqoolka Ilaahay subxaana watacaala u dhigayay baa iyagiina ku dhacay. Waxaynu ka baryaynaa Ilahay inooga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa joogta ee dowladaha reer Yurub iyo kuwan Aasiyaba, gaar ahaan Shiinaha, inay iyagu taxadaraan baa loo baahan yahay, oo dee meelahaas dadku isugu imaanaya iska ilaaliyaan. Kolley dadka Soomaaliya waa dad mujtamaca isu imaanshaha jecel. Marka waxaan odhan lahaa meelahaas la iska ilaaliyo, dalkana yaysan kusoo noqon iyagoo dadkooda u turaya. Arrintan haddaan arrinta inta haddaan kaga baxo, tan Suuriya timi. Tan Suuriya waxaanu odhan karnaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala dalkaas Carbeed ee Islaamka ee Sunniga ah dhibaatada haysata Ilaahay ka saaro. Aad iyo aad baan uga xumaay in dal Carbeed oo Sunniya uu dhibaatada inta leeg haysato. Haddaan arrintan usoo gudbo, dee kolley waxaan odhan karaa waa hardankii weligeedba dowlad burburtay ka dhici jiray oo kale. Kuwii horena wuxuu kaga duwaya ma jiraan dagaalka hadda soo cusbooda mooyaane. Dagaalkana insha Allah waxaan filayaa Turkiga iyo inay dhammayn doonaan iyo Ruushku. Weliba waxaan filayaa dagaalkaas inuu Ruushku ku awood badnaan doono, waayo Suuriya Daacish baa in fara badan qabsatay, Kurdiyiintu waxbay ka qabsadeen, Bashaar Al Asad marba waxaa usoo hadhay wax yar, laakiin haddeer dalka badankiisii wuu wada qabsaday Bashaar Al Asadi. Bashaar Al Asad gebigiisii badankiisii waa wada qabsaday. Waxaana bari taarayaan odhan karnaa waa Ruushka. Marka waxaan odhan karnaa siyaasaddan Turkiga say doontaba ha noqotee, waxaan odhan karnaa kolley waa lagaga guuleysanaya saan filayo, iyadoo aan jeclayn dal gaalaadba inuu guuleysto, islaamnimaduna ay dee ka xaaraan tahayba inaad iska taageertahay, laakiin say i muuqato. Tan kale ee caalamul islaami, dee Soomaalida kolle waxay tirahdaa afka cunay xishood. Dalalkan Carabtan waa dalal lacag laga dhergiyey, waxooduna waxaana qadiyad kama ahe ee waa hadba dhinacay u roon tahay baan isleeyahay way u raacayaan arrinta. Marka weliba dowladdan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dee iyagu waa dowlado ku xidhan Sacuudiga, waxaan leeyahay ku xidhan Maraykanka ku xidhan yihiin. Marka saa darteed waxay odhan karnaa af wax cunay xishood weeyaano, maalinba maantay meeshay ugu jirto unbay aadayaan, wax qadiyad oo islaamka ay u hayaanina ma jirto. Dee sidaasaan leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdiweli Xasan. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dharkiinley. Waxaan halkan ka salaamayaa iyagana dhammaan dadka ku xiran warbaahinta Horfadhi Media. Waad salaamantihiin walaalayaal, waxaan idinku salaamay salaan qalbiga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Ustaad Cabdi Xaashi, alla yaa cizag, horay u soco. Haddii aan ka hadlo is-hor-imaadka u dhexeeya ciidamada dalka Turkiga iyo ciidanka Suuriya, waxaan odhan karaa Turkigu maanta wuxuu ag taagan yahay xaalad adag. Walaalayaasheeda qiimaha badanoo, waxaan la soconnaa in Turkigu ciidamo kaga kala daadsan yahay daafada dunida, Libiya, Suuriya, ciidamaha kaga daadsan. Nimankan ciidamadan dalka Suuriya ee Bashaar Al Asad ka ag dagaalamaya way ka khatarsan yihiin ciidamada Kurdishka, waayo ayaga hub haddii ahaan lahayd iyo saanad haddii ahaan lahayd iyo hawo haddii ahaan lahaydba intaba way ka dhisan yihiin. Kurdishku iyagu waxooda waxay ahaayeen lug oo keliya, infantryga, ciidanka infantryga, laakiin nimankan waxay ka dhisan yihiin ciidanka lugta, ciidanka cirka intaba. Waxaana fangareeya ciidamada dalka Ruushka fangareeya. Taa markaan kasoo tago, Ruushka iyo Turkiga ma rabaan inay toos kaga hor yimaadaan, sababtoo ah cilaaqado weyn baa labada kala dhexeeya. Turkigana dan buu ku qabaa Ruushka, Ruushkana dan bay ku qabaan Turkiga.
Marka ma doonayaan inay isku dhacaan oo faraha isgeliyaan, balse labadooduba waxay wadaan xaalad ah ha meeraysato ama ila meerayso sheeko ah. Xaalkuna saan uu kasii darnaanayaa haddaysan labada dowladood aysan isku imaan, aysan wada hadlin. Insha Allah aniga waxaan taageersanahay dalka Turkiga, waayo wanaagga iyo sharafta ayna tareen qof kastoo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay. Danna waxaa ugu jirta in Suuriya inuu gacanta ku dhigana, dan baa Turkiga ku jirta, sababtoo ah qaxootiga ugu badan oo Suuriyana Turkiga haya, waana halka keliya uu ka rumeyn karo rajada Bariga Dhexe. Marka waxaan leeyahay insha Allah ciidamada jiidda hore ku sugan dalka Turkiga waxaan u rajeynaynaa gul iyo baraaro. Arrintaas siday ku dambeyn doontana waa arki doonaa. Raashku sidaa la socotaan waxaa saaran ama qabatee dhanka hubka ah. Markuu hubkiisa wanaagsan wuxuu ka iibgeeyaa waddankan Turkiga, halka Turkigana uu ka iibgeeyo wax soo saarkiisa ugu badan dalka Ruushka. Aad baad u mahadsantihiin. Waan arki doonaa balse ku dambeyn doonto, laakiin insha Allah in dhexdhexaad arrinta noqon doontaan jeclahay, ay labada waddan ka wada fariisan doonaan, inay ka wada fiirsan doonaan baan jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Wayna muuqataa runtii, ayagana dan ugu jirtaa inay ka wada fariistaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Horufadhi Media, sidaad noogu xidhaan caalamka intiisa kale. Magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed oo ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka taariikhiga ee Jiidali. Intaa ka bacdi, haddii aan fikirkayga iyo ra'yigayga aan ku cabiro warbixintii iyo falaqeyntii xooganeyd ee aadna siiseen, horta tan cudurka waxaan oran karaa waa masiibo rabbaani ah oo uu Ilaahay uu ku saliday. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Tan kale, arrinta tan Falastiin, Eebe waxaan ka rajeynaynaa inuu nasri deg dega uu soo rogi doono biidni illaahi almawlaa. Farajkeedii waxaan aaminsanahay inaan la gaadhin. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaas wuu gargaari doonaa. Carabi si haska kala jabnaato, Imaaraadna iyo Khaliij ha u shaqeeyo Maraykan. Arrinta tan Suuriya ee Turkiga iyo Bashaar Al Asad iyaduna waa arrin qadiyad taagan. Waxaan aaminsanahay haddii ay arrintu sidaa kusoo sixto kusii socon doonto inuu meesha ka dhici doono dagaal faraha laiskala haado. Arrintaasna inuu Maraykan iyo Russia ay akhirka soo faragelin doonaan, qaab nabadeedna ay arrintu ay u xalin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Madar, waxaan ku noolay degmada Tog Wajaale. Runtii sidaad wararka noogu soo gudbisaan waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan aragtideyda ka dhiibto xanuunka coronaviruska. Runtii xanuunka coronaviruska ee China ka dilaacay waxaan u arkaa inay jawaab cad u tahay dadka China iyo qubaday ku hayeen dadka muslimiinta, ay soon iyo salaad iyo cibaado u diideen, ay u sameeyeen xerooyinka dhaqan celiska ay ku sheegeen xisbiga shuuciga ee aadka u daran. Runtii waana mid ka mid a calaamadaha Ilaahay uu macnaha uu ka muujiyey iyo quwadda Alleh lagu tusayo. Markaa dadka islaamka waxaan u sheegaya in ay haystaan horta wax hub ka qaalisan, nukliyeer ka weyn, wax lagu bedeli karo, waxna lagu hagaajin karo. Taasina waa ducada iyo allabariga iyo cibaadada Ilaahay. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta maanta waxa wax ka bedelay waa damqashaday ka damqadeen dadkooga walaalaha ee China lagu dhibaateynayey, ay masaajidada uga qunuudayeen, ay uga baryayeen Ilaahay dhibtiyo dhibaatada ka dulqaado. Markaa muslimiinta waxaa leeyahay marka hore iyagu iyo dadka Soomaaliyeed inay iyagu qalbiyadooda isku furaan, ay allabariga badiyaan. Meel wal oo dad islaama lagu dhibaataynayana dhammaanta innagu waxaan u qaban karnaa inaanu macnaha Ilaahay gacmaha aan u taagano oon Ilaahay barino.
Taasaana wax lagu bedeli karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta, allabariga iyo cibaadada iyo qalbi isfurnaanta badiya. Jainana maanta waad aragtaan dhibta ka taagan, iyagii ayaa la cunaqabateeyey, iyagiiba hangool faraarale adduunku iskaga hayaan, iyagiiba qof waloo Jaynaha maanta laga cararaya. Tay ku hayeen dadka muslimiinta ee yoogarka maanta iyagiibaa lagu hayaa. Waana mid jawaab cad oo ah sideedana cuqubada iyo dhibaatada qofka aad ku haysaa mid soo daahda maaha. Marka dadka Soomaalidana waxaan kula telinayaa, war qof walooba qof aanay dhibaatadaad ku haysa ka daa, inay qofka walaalkaa wanaaji, qofka walaalkaa soo dhow, cid walo islaamana dee haynu ducayno oo Ilaahay dhibta iyo dhibaatada ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.